Odayaal dhaqameed ay ka mid yihiin Iimaan Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warkan Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Nadaara.
Wafdigan ayaa si weyn looga soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Elebort, waxaana loo soo gelbiyey imaamka iyo wafdiga la socday gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ugaasyada wabarada iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Inaan soo dhoweyno wafdigii uu hogaaminayay imaamkeenna. Imaam, soo dhawaaw adigii wafdigaaga, niyad furan, qalbi furan iyo dhammaan jacayl laguu qabo ku soo dhawoow.
Waxaan soo dhoweynaynaa imaamka iyo ugaaska iyo marti sharafta la socota. Imaam, soo dhowaada, adiga iyo martidaadaba gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Sida hore loo sheegay, ragna iga horreeya ay sheegeen, magaaladan waa magaaladaadii, gobolkan waa gobolkaagi, dadkan waa dadkaagi, gacmo furan ku soo dhawoow.
Imaamka, ugaaska iyo waftiga ay hogaaminayeen, soo dhaweyn wanaagsan waa idiin soo dhaweynaynaa. Dhaweyn kadib, annaga muddo bil aan halkaan joognay, waxaan u imaanayna wada tashi.
Gobolkiinni waxaad timaadeen, gogoshiinni waxaad joogtaan maanta magaaladiinni. Mar walba waxaan idin leeyahay, mar walba soo dhowaada. Duubka noo yimaaday iyo duubkii hore usii joogay, ujeedkay u yimaadeen wax kale ma aha in duubabkii labada gobol ay wadatashi sameeyaan.
Intaa kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo iyaga ka warbixiyey ulajeedka socdaalkooda magaalada Beledweyne.
Rajaynaa dadka waa loo kala waramaa. Annagu wanaagaan u soconnaa, idinkana wanaagaan idinku ognahay. Waxaan rabnaa ummaddan anagoo qabriga kulligeena waa sugayo, anagoo wanaaga ka shaqaynayna ummadda reer Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe degan, odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, in gudayo dibadba loo istaago, in dadkaas loo horseedo masiir wanaagsan oo aysan ugu helin masiirka wanaagsan uusan ugu helin dadka facooda ah ee tashadee Soomaaliya.
Waxaa noola jirta inaan isu duceyno oo salaadiinta horena noo duceeyaan, anankana idiin duceyno dalkan iyo dadkan in Ilaahay nabad nooga dhigo oo aana nooga dhigo oo nabadgelyo xumada Ilaahay naga qaado oo Ilaahay iidankiisa abaarta Ilaahay naga wareejiyo. Intaasna haddaan isu nimaado oon gobolka Hiiraan dhexdiisa soo fadhiisano, isla ducaysano, barwaaqaan laga bixinaa la heli doonaan ko isu cololfay haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Alla yidhaahdo salaadiin kale intaan nahay, haddii Alla yidhaahdo cololfayaabi aan idinugu nimiday, salaadiinta naga soo horeysay taladeeda ayaan un wax isku kororsan doonaa mooge, wax dhibaataa ma wadno, wanaag mooge wax xumaan wadnana ma jirto.
Anshaha wafdiga ugaasyada iyo imaamka ayaa imaaneysa xilli wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne muddo hal toddobaad ah, isagoo aanan weli la kulmin ugaasyada reer Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyne.